Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkii Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada. Xoogaa yara sheekaysanayna maanta. Maanta waa maalintii sheekada. Yaa sheeko, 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 war sheeko xariira, sheeko heesoo Ilaahay igama geliy risaq. Sheeko, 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 war sheeko fiican maanta. Waa iska qarjajacsanaya, igu qaata. Inta wadaadada ayaa lagu soo rooriyaa. Wadaadada ma jecla markaa heeheesa, mogtiin luuqi usoo caraya, dig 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 dig. Maamo Waano, maanta heesaa kaa fakatay, maxaa waaye heesta? Markaad tiraahda, "Haye habar, adi hees mataqaana miya?" "Maya, waxaas dembi waa iska dhaafe." Yaa hadda ka horaan qac ka sii jira ee anna markeygaa qac ka siinaya dhaafno. Ya maasha Allah. Salaan sare, salaan sare. Wixii kaftane waa iska meesheedii, lagama maarmo. Isigoo xoogaa waxa waaye riiraxyadii oo duqnimada ahayse, codka xataa culeys haddaa ka maqlaysiin ila gara waaya. Haddaa hawada soo galay, yaa intaa faraha taagtaaga codka iima kala kacsano. Soo dhawaada, akheeri farxad la soo dhawaada. Inta sheekada jecel, dhiirigelinta jecel, waanada jecel, channelka jecel, saaxiibtinimada jecel, Ilaahay kheyr ha idin siiya. Soo dhawaada. Maanta xoogaa anoo faraxsanaa xanaaqsanaha. Inta badan waxaa aragtiin anoo xanaaqsan oo xanaaqsan, laakiin hadda anoo faraxsan aan xanaaqsanahay. Ma ka hesheen? Duqnimada caqli gooniya leedahay. Markii la weynaado dagaalkaaga wuxuu isku bedelaa political fight. Ya hoos hoosaa la isku jurbinuu hayaa, jurbisaa jiro. Waa xanaaqsanaa waana faraxsanahay ayaamahan dhan. Markaan xanaaqo waxaa la yidhi qeylo yartan inay kheyr u tahay, nina khasaare u tahay. Ma dhihi karnaa? Okay, mahmaahda sidee tahay? Laakiin waxaa waaye qeylo yartan inay kheyr u tahay ama qofay kheyr u tahay. Arano meelay ka imaatay, meel laga qaylinaa oo kheyrna ku jiro, Ilaahay baa og. Inta naga aqliga badanaa og, Ilaahay wax og. Laakiin ani waxaa fahmay markii xoogaa uu imaado, ma aragtay, attack. Hadda attack inta la imaaday physically lay bugabugeeyo maaha. Ka Alla magan, ka Alla magan, ka Alla magan. Ilaahayo, anigana aan gacan qaadin, anigana lay qaadin. Waa laysku ba'aa, moogtahay. Yaa marka ka Alla magan. Anyhow, soo dhawaada inta sheekada jecel, dhiirigelinta jecel, channelka jecel. Yaa soo dhawaada, welcome. Maanta waa igu kacsan tahay, go'aanaana qaatay. Ayaamaha dhanna go'aanaa qaadanaya, waa arkayseen. Go'aan qaadashadan wuxuu kasoo bilowday ilaa 2019kii, 2019kii. Go'aankan qaatay wuxuu ahaa inaan xoogaa gadaal uga dego gruubyada, hadday tahay Telegram, hadday tahay WhatsApp. Xoogaa waxaa igu batay dadka oo igu qarbaxaya, ma arkino aa igu batay, ama dadka oo igu buuqo, hadba saa u taqaaniin. Gadaalaa u degay. Anoo idi jecel waayaa, qaarkiin aad weliba idinsii jecel. Horaa waxaa loo dhahay ilmahaada kalama jeclide, ayagaa iska kala jeclaysiiyo. Ani waxaan ka shaqeeya waa taqaani, waa dhiirigelin leh, wax kale meesha maku haayay. Dhinaca kalena iska iskool camal waaye, nafaqadaa laga bartaa qofkii heli karo. Laakiin dadkiiaan waxaynan fahmi karin waxaan ka shaqeeyo, waana haddee tahay nafaqooyin, haddee tahay la baranaayo kabacdi la doonanayo, ma fahmi karaan dadka qaar. Gabdhaha qaarna waaba yar yihiinbo. Ilma nimaa la yidhi waa cadow laga koro. Qaarkood wallaahi ay ku yareen oo xataa aniga ila eg ama iga roroon ay xoogaa i jurbiyaan. Marka waa iska ogahay wixii meesha hadda aniga aan maamo ka ahay oo mas'uulka ahay, waxyaabaha qaar inay qaadatid waa ku qasban tahay, mogta ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Ani ma dhihin, yaa Soomaaliya dhahday. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Hadalkayga qayla dooyaha igraal ahaadaya, inaa idinku qayliyo ma rabi. Inkastoon xanaaqsanahay, hadalka inuu qaylo iga noqdo ma rabi, oo xoogaa yaa aan qarbaxo ma rabi. Marka ila garta, gadaalaa u degay. Alxamdulilah, adkeysigeedii aan lahaaday. Waxyaabo badanaa qadka ka baxay. Bishii saddexaad waa xasuustaa, 2019kii waxaan joojiyey dadkii aan la shaqeynayay oo hal meel intaa iskugu keeno aan usoo gala cashir ahaan, aan nafaqada tuso, ayagana ay dadaalaan nafaqadooda, waxooda. Walaa shaqa fiicanaa socotay, leys baranaayo, leysku duceynaayo, leysla sheekaysanaayo, lawada baashaala, shanta qaaradooda layska bari jiray. It was beautiful.
Wallahi, that time was mar damba mana soo maraaye, laakiin beautiful ah. Ilaahay baa og, xag Rabbi lagama qusto, laakiin timekaas wuxuu ahaa beautiful time. Dukaamadaa nala tusaayay, gymamkaa nala tusaayay, isbedelkaa laga sheekeynaa oo guurida isku soo daba dhaceysay. Farxad, farxad, farxad. Isla tacaalka xataa inta idiin raqiisi karaa idiin raqiisi, dhulkaa idiin dhiga. Waxaan isla gabdhaha ha isku faa'iideeyaan, because waxaan ani qiyaasaya ani keligee lahay mogta, far keligeed fool ma dhaqdo, Ilaaha keligiisa. Marka adinka is caawisiin, ducadiina keliixaa lagu duxaale no. Aadaan ugu faraxsanay systemkaas. Marka hoosoo buuq yimid no, anigaa lay dhibaa, gabadha islaantaa xoogaa laga xanaaqaa, oo guuriyadii la keenaa laga xanaaqaa. Waxaan arkay gabdhihii inay isficilayaan, inay isximinayaan. Xag Rabbi wax jiro in buuq laga furaa, hortaadana maka dhihi karto maaragtay. Inkastoo qaarkood idinku soo hordhici jireen oo haddii la qosle xataa ay xanaaqayaan oo aa ogeedeen. Sheekadan ka hadlaa reer dabiibka hore lee fahmi karo, reer dabiibka dambe gadaalaa ka fahmaysiintiina, laakiin reer dabiibkii hore dhowr sano ka hor ahaa fahmi karo. Maalin walba gabar lee tuuga waa isweydiiyey gabadhan inay aqoon kororsato, ee adiga kaa kororsato, ee gabdhaha ka kororsato, ee ducada jameecada dadka duceysana ee la jaan qaado. Mee meeshaan u imaatay mase waxay meeshaan u imaatay inay buuq furto? Because yaa adiga markaa isla tacaalaysid buuqi kaa reebaa, yaa waswaaskii kaa reeba, yaa shakigii kaa reeba, yaa maseerkii kaa reeba, yaa xinka iyo xifaaltanka kaa reeba? Cidne. Adigoo iswada wato oo package ah, adoo iswada wadatid oo guuraya imaahe, wixii waa ka bixi waay. Ani dhinacana waa idinkaga qoslaa, waa idin sasabaa, waa idin adeegaa, dhinacana waa ku dhib qabaa. Hal mar leen go'aan gaaray. Yaa xasuusta maalin anoo oyna aan soo galay Dabiib iyo Dadaal? Ma ogi, waxaan u malaynaa dhegaysiga inaan fadhiyay anoo hirqaadayo, heqeq heqeq heqeq. Heer waxay gaareen gabdha ay dhahaan gabdhahaana negativekoodiiaaba i galayba noo. Waryaa islaane, intee hala hadlin, cidaada rabin, ma faa'iidin, waxba ma fahmin. Dhadhadhadhadha waa fariista. Waxaan dhahay, sida ajnabiga loola shaqeeyo Soomaali maa ula shaqaysid? Haddii lagu qaboobayaa layidhi qarey waa lagu saaray. Ajnabiga qof walba goonidiisa wixiisa u siisaa, hore u baxaa. Soomaali haddii saas noqoto maxaa ku jaban? In adeere ii waran, heblaayo ma fiican tahay, xaaladda ka war, reerka ka war. Dadkan isqoys bartay oo xataa qaarkood intay meel iskugu imaadeen isla ceesho. Haddii Ilaahay kuu roon yahay ma arkinoo dadkan oo xataa fitamiinaadka isku dirayaan, gabadha aanay ka adeegin aaladda ta kale ee u dirayso, jameecadan jimco walba ducada wada ducaysanayo, ummaddan isku tahniyeynayso, hoosaa laga dhibooya. Anigiyaa marka waxaa la rabaa in lay salfado. Markaas waa markaan weliba xoog usii ballaaranay oo marba group idiin furaayo oo marba group loo cararaayo oo Telegram la aadayo oo maanta intaa jooga, maanta intaa jooga. Ani xataa full time aan YouTube-ka u fadhiyay. Waxa waaye hal sanaan aan ka maqnaa oon ku maqnaa programmadiina kale, danihiina kale iyo wixii aniga ii qaasa. Laakiin markaan soo noqday, I mean, kumanaanka fiidiyoyada meesha yaalla markaan tacabnay waa way iska soo daba dhacaya si guud, because dadkii dadaa saddex neceba mogta group dadaan arki karin, laba qof oo isla qosasho qof aan arki karin. Dadkii qaarkood waxay noqotay in la kala qarqariyo. Nambaro badanaa idiin sameeyey YouTube-ka, xataa waa YouTube badanaa jiraan oo sameeyey, laakiin kama adeegi karo because hal qof ah waa daalay. Marka dhinaca aan ka daalayo, dhinacna da'aa ka socoto. Midada kale, aniga naftirkayga, maasha Allah, xaasa ahay, ciyaal iyo Xaaji Macow iyo dada igu xiriiro. Keligay ma ihi, waalida igu xiriiro, walaala igu xiriiro, saaxiiba igu xiriiro. Waxay noqotay inaan ummadda aan u adeego aaladda u go'o, bannaan wareeg iyo ehel qaabil iyo casuumaad iyo waxaa aniga raba xataa inaan suuqa ka doonto xataa waa ka go'ay. Online ka dalbaa ka dhacday ama qof u dir. Waxay noqotay juhdi badan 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 gabdhaha la celceliyo inaan geliyo. Marka maalin kasta fikradaa curato, gadaalaa u degaa, bal dadkiina say kaaga faa'iidaan, adigana aynan dhibaato kaaga soo gaarin. Horta ragoo dhan weligay waxba kuma darsanin. Marmar dhifa waa jirtaa nin aad u cabanaa inaan qoraal u diro oon dhaho, "Haye, Allah kuu kaalmeeyo." Laakiin dhiirigelinta hadduu dhegaysanaa, cindigiisa la kaashanaa, Wixii dhibaa ka iska dhaafaa ama Ilaahay barya ama dhakhtar raadsana, I don't mind. Hadalka aan ku hadlaa Soomaaliya leh, Ilaahay ka sakow aniga, Ilaahay ka sakow annagaa leh, anaa iska leh. Anigana wixii iga dambeeya faamiliga idinkana waa waxbaa idinka siiyey. Waay maanta hadday gabar u dhalato, Soomaaliya u dhalatay, Ilaahay baa keenay, ummadda Islaamkay soo badisay, kabacdina qabaa'ilkeeda iska leh. Soomaalida waa isku hal qabiil, sax? Nationka ay u dhalatay, waddanka calanka ay sheegatay adduunka ayaa gabadhaas iyo wiilkaas ay u dhasheen. Hadduu qofku wax qaban karana, dadkiisa wax u qabtaa. Hadduu maanta qof dhintana, dadkiisuu ka dhintay. Maanta haddii xaqi igu yimaado, booskaa idiin baneeyey, qof kale Allah idiin sahla booskayga soo buuxiyo. Laakiin ani adduunka intaa ku lahaa waan ka qaatay, waana tegey, sax? Ilaah qaatumada ha sameeye. Marka ani I believe, aamiin yaa Rabbi, dhammaanteenba intay dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Waxaan aaminsanahay qofka hadduu wax qaban karo, wax kheyr la Allaha ku duwee, dadkiisa inay ka faa'iidaan. Ani marka waxaan ka shaqeeya wax la yirahdo waano ama dhiirigelin ama encouragement. Marka waanadii waxay soo gelaysaa soothing ama dejin waxa loo yaqaano. Dadkiina waa dad wada carcartooda qaba, qaarna ayba yar yihiin. Qofka yar wuu kaa xoog badan yahay, wuu kaa tabar badan yahay. Ilmaha yaroo fiirso, ma fariisan kara maanta oo dhan, waa full of energy, maasha Allah, big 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 big. Qofka weyne hadduu kaco dano u kacay, waa qiyaasi kartaa, sax? Waa sheekeysanaynaa. Marka soo dhawaada, meesha waa meel waano. Maanta waxaa ka sheekeysanaynaa isbedeladii igu yimid iyo isbedeladii igu soo socdo iyo inaa bal wax fahantaan. Hadduu isbeddel yimaado, inaa igu qaadataan, maadaama aad ila socoteen qaarkiin sanado badan. Mararka qaarna isbedelada iyo pressureka i haysto iyo siday wax iga yihiin aadan fahmi karinina, xaqna aa u leedihiin inaa fahantaan, because ani ma ugu talagelin inaan wax idinka qariyo. Muddo dheerne nambarada layga helo, waxa aan qabto, intaba waad hayseen. Okay, dadkii markay isku mashquuleen ee buuq badan bixinayaan qaarkood, ma wada xumo dadku, kuwa ijecelna ay buuxaan, kuwa afka dhuudhuubana ay buuxaan. Meelo badanna aan kasoo bilownay oon khilaaf kala kulmay oo iska baxay, oo khilaaf kala kulmay oo iska baxay. Beri waxaa jirta aan si physically isku arki jirna aniga iyo dadka, oon meelo caadiyahoo charity ah oon shaqooyin ka wado aan tegi jiray, oo dadku aan ku ballanno, oon caadi isku qaabilno, ku shaaxeyno, ku sheekaysano, anoo lectureynaa live ay ii arkayaan. Qaarkood aan isku xaafado noqono, oon isi soo raacno, oon tareenka isla soo galno, meeshiina laga qaadayo. Ilaa markaa tareen meel dheer kasoo geshid, waxa waaye banaanka markaa usoo baxday, qof walba qofkiisaa qaadayo, ama qofkii bas qaadanayo ama qofkii taxi qaadanayo, sax? Marka qaarkood waa isbaranay, nambarada waxaan kala haysanaa 10 sano hadda ku dhawaad amaba 10 sano camal. Marka dadkii ilaa halkaas yaqaanay levello badan ay ila soo mareen. Waxaan aqoon u leeyahay dad i dhahay, "Maxaa Soomaali kaa soo galaya?" Dhowr marna waa ka hadlay, inaa maqasheen in kale maqaan. "Maxaa Soomaali kaa soo galaayo? Haysbarin gabdhahan, maaragtay, nervous one day ku qaadi doontaa, waa arki doontaa." Mararka qaarkood oon pressureka u adkaysanayo, waxaa ila fadhiyo right now i maqlaayo gabdhihii 10 sano ka hor igula taliyey, "Soomaali iska dhaaf, Soomaali iska dhaaf." Intooda wanaagsan waxaa ka tan badiyo intooda xumaha ka shaqayso, intooda ku dhibi doonto, intooda kalifka ka shaqayso. Maanta waxaan gacanta ku wada haynaa oon arki karnaa dad sida ay u hadlayaan aan inaba caadi ahayn, inaba caadi ma aha. Lafahaaga u baqanaya gabdhaha qaar siday u hadlaan markaad dhegaysatid. Wax yaraan gabar codkeeda idiin shidaaya, u duceeya iyadii intii lamidaba Ilaahay inuu soo hadeeyo. Gabdhahaasoo kale waxaan idinkugu shidaana wax kale maaha. For example, gabadhahaasoo kale hadday aniga ila soo xiriiraan, maxaa u malaynaysaa inaan kala kulmayo? Marka markaan yaraynayo calaaqaadka aan ummaddii aan u fidiyey shalay, aan ka gaabiyo oon soo uruuro, say nafteyda iyo nafta qoyska Ilaahay baa lehe badbaado u hesho, oon sumcaddeeda u ilaashado, oon shaqooyinkan idiin wado idiin ilaaliyo. Intii duceynayso kheyr Allaha siiyo, intii ka faa'iidaysanaysa kheyr Allaha ugu daro. Laakiin intaan faa'iideyn rabin, oon duco rabin, oon akhlaaq lahayn, oon sharaf iyo karaamo ilaalinaynin, oon sumcadda Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed ilaalinaynin, in layska xakameeyaa waa muhiim.
Caafimaadkaadaa ku jiro. Waddo haddii lagu yidhaha colaa fadhiyo, dadka waa lagu laayo, waa lagu dhacaa, gabdhaha waa lagu xoogaa, ma mari? Aan soo fiiriyo anigana bal inaan wax ku noqdo in kale, beentooda bal arag intaad tirahdid, dalaq ma dhihi kartaa? Waa may. Qofkii kaaga horreeyey ama dadkii kaaga horreeyey jabkii ka gaaray aa lagaaga sheegay. Sometimes qaladkiio cad oo loo jeedo aa la sameynaa. Marka meesha waa meel waano. Bal gabadhaanaa dhegaysanaynaa. Aniga marka inaan isbabedelo oon mar walbe ka shaqeeyo safetygayga, adigana waa kugula tali lahaa, tala waa tii Ilaahaye, waa muhiim. Marka waxaa keenay arrimahaas aan hadda ka hadlaayo baqdin aan ka baqaayo ummadda fudud, Ilaaha laga baqaaye, iyo ummadda caytanto, iyo ummadda seeflaboodka ah, iyo ummadda aanan ka fiirsanin actionkooda, ama yaraan ha u geyso, ama doqonnimo ha u geyso, ama ayaan darro ku habsatay ha noqoto. Bal waxay noqotaba waa loo duceynaa Ilaahay inuu khayro, laakiin okay ma aha arrinkaas, wax fiicanna maaha, wax ummadda loo sheegana maaha, wax la fahmi kara xataa ma aha. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Wax yar lee noo shidaa insha Allah yaa.
Hooyadaa iyo dhaqbada ku keenta wasena markaan kuwasaa waa ku adoonsanaa ka waranay, adoo adoona kuwasa hooyadaa wase gusaan kugu kor sacbinaa ka waranay, sujuudaan kaa wasaa, naclada ku dhashay wase, garbaan gus kaa saara, anoo waalna wareersanaan kuwasa najax kulahaa xabad dhinacaan dabada kaa saara ka waranay. Hooyadaa ii sagaar waalidkaaga wase wacalka ku dhala wase wacalaata hooyadaa wase iyo xabadka.
Lama sii dhegeysan karo, qaar kaloo badanna way jiraan. Waxaan ka wadaa, for example, gabadhaas caytamayso, saas gabdhuhu ay u caytamayaan, gabdhaha dhegeysanayo keligeed maahaya, dadka dhegeysanayo ee kumanaanka ah ee kusoo baxay simxadda cayda ee follower u noqday, hadhowta markay noloshooda maamulayaan ama dadka la xiriirayaan saasay u caytamayaan. Gabdhaha qaarkood haddaan 2 minute intay qadkayga soo gasho aan u jawaabi waaye, say rabta ugu jawaabi waaye, anay cay ii dhaamine, ma ka bixi karaa? Ma u haayaa horta waqti? Split second ma u haayaa aan caydeeda ku dhagaysto ama caydeeda ku qaabilo ama bahdilkeeda aan kula macaamilo? No, ma heli kari. Split second waa second la kala jaray. Gabar saasoo caytamayso waa la caytama haddii lagu dhaho, waxaa u malaysaa xirfadda cayda inay soo baratay. Qaaraa habaartamo oo indhagumeeda oo dadka habaaro oo sidii qumayo qumayo meel soo fadhiyo, habaarka inay kusoo qalinjibisay aa umalaysaa. Si allaale sidii caloosha kugu xanuuni karto ay noloshaada ku dhaawici karto, waa intaasoo dhaawacan tahay ood maskiin tahay oo qalbi xabxab tahay ood xoogaa habaarkaas maanta ku gubaa, maanta ku kululeeyaa, waa laguu dhaamina. Marka waa durgay, waa durgay, wax caytamo, wax fudud, wax inta badanna YouTube aa igala socotiin, ma xamili karaa idin dhahay gabar fudud, waayo qof fudud waanaba ma qosayso. Xasil iyo isdeji iyo Ilaahay ka baq iyo danahaaga fiirsa iyo qof fudud isbiidoobu ku maraa. Waanada waxaa u fariisan karo qofka fahmi karo. Arrimaha aan sida khaaska uga shaqeeyana waxaa heli karo Ilaahay idankiisa qof lacag leh, qof wax gadan karo, qof wax isku quuro, ama qof xanuun hayo oo baxsi iyo badbaado iyo nafaqo raadinayo, ama qof siyaado rabo, sida gabdhaha raba inay hadda kabacdi guursadaan, ama gabdhaha xoogaa ma arkin oo da'du soo qabatay, dadka adigu un isdhuudhuujinayo lee ka bixi karo. Qof walba kama bixi karo, laakiin ani shaqsi ahaanteyda Maamuwaano waxaan isku dayay inaan dadkii dhan aruuriyo, waayo dadka lama kala sooco, qof walba waa noole, qof noolna maxaa la yidhi lagama quusto. Okay, dadkii marka saana iga reebtay aflagaadada, degdegta, xanaaqa. Midda kale, amarka Ilaahay dalka iyo dibadda waa lagu kala badan yahay. Dadka dalka joogo ama Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, ilaa iyo Itoobiya, ilaa iyo Kenya afkeeda ama Kenya, Soomaalida kale ee East Africa jirto ama waddankii jirto ayaa ka badan Soomaalida dibadda joogto. Waad fahansantii sooma?
Aniga waxa aan qabtaa dadka dibadda joogo ayaa aad uga faa'iidi karo. Dadka Afrika joogana dad u adeega hadday heli karaan ayay ka faa'iidi karaan, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Laakiin waxaan aniga ka hadlo Soomaaliya lagama dhex helo. Hadda run maa rabtin mise been? Waxyaabaha aan ka hadlo 80% waa dhihi karaa Soomaaliya lagama helo. Soomaaliya Amazon ma yaalo, website wax laga dalbadaana ma yaalaan. Allaha sahlee, Soomaaliya waa dukaanka ka doono. Waxyaabaha qaarkoodoon aniga ka hadlana dukaanka Soomaaliyeed ma laga helo. Laakiin gabdhaha shaqaysto ama wax heli karo say wax ku helaana idiin sheegayaa hadday ballan iga samaystaan. So let's say gabar Jabuuti joogto ama Somaliland joogto ayaa ballan iga samaysatay, ama gabar Soomaaliya joogto. Okay, saddexdaas wadan ee Soomaaliyeed. Gabadhii marka waa gabar wax haysato, Ilaaha wax siiyey. Inta badan waxay sameeyaan way soo dhoofaan ama dad dibadda joogay u dirsadaan, si macbilaha loogu geeyaa wixii nafaqo ah, wixii culus oo nafaqooyinka caadiga hoon anigu tilmaamo mar walba soo dhaco. Qofkii memberana waa loo uruuriyaa, hal maraa containerka loo saaraa. Bil ka bacdi, bili bar ka bacdi ayay alaabta ugu tagtaa Somaliland ama Soomaaliya ay ugu tagtaa. Gabdhaha reer Jabuuti ma aqaani sababta, Somalilandaa loo dhigaa, dekadda Somalilandaa loo dhigaa. Way soo baxaan ama diyaaraday soo qaataan ama gaadiiday soo qaataan, Somaliland imaadaan, alaabtoodii qaataan. Laakiin dad Somaliland joogay kala ballamaanay dhahaan alaabtaas dekadda iga soo saar, ama alaabta markay soo dhowdahaa la wacaa, ama alaabta ay timaado kabacdi ayagaa yimaado alaabta qaata. Saasay gabdhahoos wax ku helaan. Reer Kenya ku soo haray. Reer Kenya wax badanay heli karaan. Website inay ka adeegtaan muu maleynaye, laakiin waxay haystaan moolal waaweyn oo nafaqo badan laga helo. Ilaaha weyna waaxide. Gabadhii wax haysata oo reer Kenya ah hadday ballan iga samaysata saasay wax ku heli kartaa. Qaarkoodna reer Maraykan badanay leeyihiinoo waad ogtihiin Kenya qaxootiyaalaa jira dadka laga qaado. Marka ilaa Australia, ilaa America, meelahaasaa dad badan u jiraan, asxaab ama ehel, ayagaa wixii Amazon.com u gado, amaba South Africa looga dalbaa oo South Africa ka shaqeysaa Amazontu, South Africa looga soo diraa. Marka dadka Kenya joogo adduunyada kala dhan macluumaad way ka heli karaan, ayagana way haystaan. So inta badan reer Kenya waa la shaqeeya, waad ogtihiin. Marka maxaa haray? Yaa waa dadka qaraarayo oo haray oo aniga imaago oo buuq igu furayaa waayo gabdhaha wax Allaha siiyo, laakiin gabdhaha aan shaqaynin ama nin intuu qabo daqli yar reerku leeyahay, daryeel rabo, dhakhtar aad aynan ku filnayn, quraan isisaar iska dhagatiraayo, khudaarta qaado ka meemeeraysanaayo, rabo adduunyada inay la jaan qaadaan, adduunyadina aana gaari karin. Haddaan runta idiin sheego, dadka qaar markay dantu meel dhigto, wax allaala waxay ku dagaalami karaan waa habaar iyo caay iyo maaragtay xaxagasho. Maanta ka hor ani si dhaban wallahi ma idinkugu calool warramin, waayo hadalka runta dadka way u roontaa, laakiin way ka rooraan. Markaan idhaahdo bal ka hadal, waxaan isla armay kaa naxaan, armay carab bilaabaan. Waa ogahay qaarkiin waa ii garaabaysiin oo Soomaaliyaad tihiin oo waa fahmi kartiin waxaanaan ka hadlaayo, laakiin badi dadku runta ma rabaan. Waxaa jira dad Yurub joogo laakiin $1 isku ogoleyn ama 1 shilin isku ogoleyn, Maraykanka joogo isku ogoleyn, dad shaqaystoon isku ogoleyn. Waxba lagama qaban karo. Dadka qaarkood Ilaahay baa ugu talagalay inay caafimaadkooda ka silcaan, farxaddoodii, quruxdoodii, daryeelkoodii, danahooda ka silcaan waa loogu talagalay. Ilaa dadka dhimanaya sababay u dhintaan, sax? Accidentaa loo dhintaa, xanuunaa loo dhintaa, I don't know, wax unbaa loo dhintaa. Marka sometimes bukaan socodku waa xanuun loo dhinto. Ilaahay baa og wax lagu noolaana, Ilaahay baa og wax lagu caafimaada, Ilaahay baa og meeshay dawadu taalo. Muhiimaddu waa in lagu dhaho ducayso, Ilaahay bari, wax allaalo waxaa qabsan kartidna qabso. Haddaad leedahay halaysii tafaariiqeeyo waxaan qaban lahaa sidii ilmo yar, waxaa layidhi cilmiga ha lagu dhigay cindigaaga la kaasho, sidii ilmo yar gacanta ha layga qabtee maantoo dhan wixii ii roon ha lay sheego, ha lay sheego, taas ma suurtoobi karto.
Waa inaad cindigaada ka shaqaysiisid waay. Adduunyada dhowr dabaqaday kala leedahay, adba waad ogtahay. Dabaq dheer haddaad aragto, qaybta hoose oo dhan ma bannaano, hawada ma waahanayso, dhulkuu ku tacban yahay, sax? Level 1, level 2, level 3 saasuu yahay. Kow, laba, saddex, levelka 10aad hadduu yahay, koobuu kasoo bilaabaa, sax? Marka nolosha dadaa kow ah, dadka levelka hoose fadhiyo dad ka tiro badan ee ka howl badan wallahi meel ma ku ogi. Gabdhaha aan la shaqeeyo waa gabdhihii fahmay qaabkaa u shaqeeyo, waa gabdhihii fahmay sidaan u shaqeeyo, waxay xaq u leeyihiin, waxa u siyaadada ah, xasilka laga rabo, hawsha u socoto. Waa dadku xisaabtamaya shalay baaristaadii saasay aheede, bal berri markaa isla tacaashid, Ilaahay idankiisa baaristaada kale ha wacnaato. Dadkaas marka distress uma baahno, macal aniga u adeegayo oo distress iga muuqdo uma baahno. Haddana maxay ka qaban karaan dadkii oo dhanaa soo wada gelaya qadka, wax raadinayo? Waa howl aniga ii taalo, Ilaahay ka sakow, inaan ummaddii kala macaamilo oo qofkaan dan iigu jirin aan ka leexdo, meesha aad iga soo gaaraysa aan ka leexdo, waxaan qofaan maslaxad iigu jirin oo dhan inaan ka leexdo. Waayo gabar yaroo laga yaabo aniga aan dhali karo inay ila caytantaa, saasoo kale ay u caytantaa aqli maaha. Inaan ka dhegaystaa aqli maaha, inaan la qaaqaadaa aqli maaha. Mararka qaarna dadka aniga imaagaayo oo ila soo xiriira haddana imaagaayo waa dad aniga ila eg. Ogow, anigu 50 jir iyo 60 jir iyo ma ihi, laakiin 30 jir iyo 20 jirna ma ihi. Ila gara sheekada. Marka meel dhexaad kala sheega waa aniga, xaggana waa ujeedaa iyo howlahooda, intana waa ujeedaa iyo boodboodkoodii howlahooda, sax? So sometimes waxaa arkaa qof yar oo dhalinyara oo anigaba aan dhali karo oo u dhaqmaayo laba laab, saddex laab da'deeda. Aan leeyahay, okay, yes, habaarka iyo wax xun oo laysku niyeysto malaha waa u dhalasho. Waayo dadka qaarkood may haleelin qalbi nadiif, qalbi xabxab, adduunyada u hanweyno, Ilaahay talada saaro, dadaal, ku faraxsanoo qofka aad tahay, se alxamdulilah ma helin. Waa aragteen habdhaqanka Soomaalida, habaaraa ku jiro: kawala kuu keen, waxaasii keen, balaaya kugu dhacday, waxaasii keen. Marka lagugu ababiyo habaar ama meel laga habaartama a ku abowdo, waa qaadanaya habaarkii. Hadhowna waxaa ka dhiganaysaa hadal lagu hadal hadaaqo. Mana aha habaar hadal lagu hadal hadaaqo, waa wax khatara. Cayda, gefka, nacladda, waxa isdaba ordahay ma malayn kartid. Anigana waxaas kama shaqeeyo, subxaan Allah, mana jecli inaan, waa ogahay inay jiraan, laakiin ma jecli inaan ku dhaqmo. Kuwa ku dhaqmana inay ii soo dhowaadaan ma jecli. Waayo anoo heli karo dad wanaagsan, Ilaahay u xamdinaa, Ilaahay u shukrinaa, xasila, baariya, farxaamiina, waxaan ka shaqeeyo enjoy garaynayo si guud iyo si gaar, ma malayn kartid. Anoo heli karo, maxaa igu xaqsaday gabar yaroo caytamayso ama qof si qaldan u habaartamaayo? Maxaa igu xaqsaday? Subxaan Allah. Shalay waxaan soo geliyey ama xalay, 17 hours ago, videoga ugu dambeeyey waa nearly 18 hours ago markaan soo galay. Waxaan soo geliyey soo roor, waxaan idiin diyaariyey nafaqa saasi saasa, 10 shay miya maqaanay ka kooban tahay. Waa nafaqadii xalay aan isku dardarayay oo idin dhahaya wejigay qurxisaa ama nuurka wejigay soo celisaa. Ugu yaraan 300 oo qofood haddayna ka badnayn ayaa nambarada hortiina yaala soo galay ee danaynayo. Gabar aanan isalaamin, iina duceynin, iyadana ducaysan, saaxiibtinimadeennana aan dul marin way yar tahay. Hal qofa ma arag oo igu dhahay nafaqada soo dir ama nafaqadaa sheegaysa ii soo dir, ma arag. Because maxaa idi dhahay? Sheego Amazonka ka adeegatid, bacdal salaan habar waa kuu soo diraa insha Allah. Soona dhaqso si hadday nafaqada durugto ma heli karaayo. Reer Dabiib qof walba wuxuu u galay 10 Years Younger, nambarkiisaa loogu riday, laakiin adiga ma kula shaqeeyo. Iga faa'iideyso, la soo xiriir nambarka. Laakiin dabeecaddeeda intay taqaano jazaar ma jecli. Qofkii salaamo, Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo, saaxiibtinimadeena qadariyo, habre anoo ku faraxsan oo weliba kuu duceynayo aan nambarkaada kuugu soo ridaa.
Can you imagine 17 saacadood gudahooda, 18 saac ma dhamo xilligan hadda recordingkaa sameynayo, 300 oo qofood dadka badanaa qadka soo galay? Iska daa kuwaan aniga u diray oo reer dabiibahoo oo maaragtay memberka ah. Inta sida guud ama beri aan la shaqeeyey ama saaxiibtinimada guudba un ka faa'iidaysto, maadaama adeegu uu 10 shee yahay, way igu adagtahay inaan YouTube ka dhigo. Marka ama xilli aan firaaqahaayo iska nasanaya laga yaabaa inaan gudihiisa ku taxo, laakiin hadda may ila soo xiriiraan ku dhow waa kusoo dira. Marka gabdhihii maxay sameeyeen? 1 minute ama 2 minute salaan, like hadda ka horaan gruubyada ku jiri jiray, hadda ka horaan kula soo xiriiray, weligay kulama soo xiriirin, magaceyga Iblaayowa, Amazonkaasaan ka adeegta, habri waa kuu duceyna macaanta, insha Allah inaan ka faa'iidaystaan rabaa nafaqada, iisoo dir, kheyr Allah kusii habre, anna waa kuu fiicana, alxamdulilah. Intaas yar oo aan qaabilayo qof Ilaahay u xamdinayo, ku faraxsan saaxiibtinimadeena, la joogeenna, raba inuu sii faa'iidaysto, ani maxaan dareemaa? Farxadaan dareemaa. Nafaqo noocaas oo kale oo beella inaa idiin diyaariyo ama YouTube-ka idiin geliyo, hadday badan tahay ila soo xiriiri idin dhaho, ani intaasaa meesha u jooga. Arrinka kale oo privateka ani gabadhii heli karto inaan la dhibin. Marka gabdhaha dadka ka badan ee 300, 400, 500 daily soo galaya khadka, ilaa channelka waxaa yaalo 7000 oo video ku dhowaad. Dadka ila soo xiriirayana ma wada aha dad aniga gaar inay iiga faa'iidaystaane programka galaan raba maaha. Marka hadday rabaan saddex gabdhood ama afar gabdhood ama 10 gabdhood programka, 2000 oo qofoodaa kasoo hormari karta hal subax, ilaa dhowr kun oo clip ay soo dhegaysanayaan. Maaha inay dadka qaybta hore wada fadhiyaan oo videogii soo dhacaba 10,000, 20,000, 30,000 ay arkayaan maaha, laakiin way arkayaan channelka dad badan bil walbe, maalin walba dadaa fiidiyoyadii hore ku jiro ama gruubyadii ku jiri jiray oo nambaradayda haysto. Dadka marka way badan yihiin. Maalin waxaa idin tusaayay inay dadka kusii socdaan 14 million. 14 million markay channelladan ama channelkan ama channelada kaleba ay soo mareen oo ila soo xiriiraan, ama dadka isku baasbaasay nambarada laga helo ee ila soo xiriiraan, badidooda maaha dad rabo in lala shaqeeyo. Haddii dhiirigelin faa'iido leedahayna YouTube-kan dhigaan idin dhahay, iga daaya lurka. Muhiimaddu waa Ilaahayna bari, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, dhakhtar u tag, ciladaada soo ogow, kabacdina isla tacaalka dantaada u kac. Waaba intaasba muhiimadda dhanoo maanta oo dhan 10 meel loo kala qaadqaada waa intaas. Haddii aqoon gooniyahood iskula tacaashay aad rabtane, hadda waa inaad wax u ogolaataa qeybaa private, qaybta privateka ah, lectureka dheeroo saacadda ah, dhiirigelinta iska soo daba dhacayso dadaan ogolayn. Marka maxaa la sameynaa? Waa leeqasaa dooda, muranka waa ku sugaa, ii jawaab, inta ka dhac, maa dadka u jawaabtid, maxaa ii yasaysaa, maxaan ku irahdaa, waa ii jeedaa, maxaa se keena tiraysaa, waa i aragtay, indhaha Allaha kaa rido, waa i maqashee, dhagaha Allaha kaa rido. Waxa socdo oo dhan waa i dhibeen. Yaas Ilaaha indhaha iga ridi karo, Ilaaha gacmaha iga qaban karo, Ilaaha carabka iga joojin karo, laakiin Ilaahay baa awooddaas iska leh. Adigoo yaroo daciif oo saaka musqusha u baahan, qafulka haddii musqusha lagaa saarto waa barooranay, waa isku sii daynay. Awooddaadu marka waa maxay? Maa ceshatid waxa kaa soo socday ku gubaya? Maa ceshatid? 2 beri haddaan la seexan, maalinta saddexaad hallucinationa la noqdo. Waa waxbaad arkaysaa waxaan dadka maqlaynaa maqlay, waxay dadka arkayna arkaysaa. You gonna be hallucinated, waa isku dhex yaacaysaa, hallucinationa kugu dhaca waxa loo yaqaano hurdo la'aanta. Isbuuc haddaadan cunto cunin, your organ insidekaada, keliyaha, wadnaha, sambabada shutdown ay noqonayaan. Haddaan wax dhan jirkaaga gelin, within one month waa dhimane, hubaal, haddaan taada Ilaahay daysanin. Laakiin isbuuc haddaadan cunto cunin, jirkaaga wuxuu bilaabaa inuu asiga is cuno. Fatka storageka jirkaada ku jiro, cayilkan buluqbuluqlahee naga buuxo, ayuu bilaabaa inuu jirka cuno, because jirka waa jir nool, wuu fuuqsana. Marka xisaabtan caqliga haddaadan sii kobcin wasdardara, aqoonta haddaan la kobcinin, shahaadada level sare ma helaysid. Aniga waxaan ka hadla dad yaraa fahmi karo. Dad badanaa channelka soo maray, laakiin se usoo mareen uma fariisan karaan because ma fahmi karaan. Marka waxaa jira channelo waxaa fahmi kartiin Haayo, ma diidani. Markasta waxaan dhaha, Ilaahayow soo badi, Ilaahow ummadda soo badi. YouTube ley badanaa nala fadhido oon waxba nagu darsanin. Common hadday qoraan emailkooda aqoonsanay ama magaca channelkooda, so zip, afkooday qabsadaan, waxbay iguma darsadaan. Laakiin markay dhiirigelinta dhegaystaan, micnaha fahmaan, qaaraaba la shaqeeyaaba oo nafaqada inta ka barto xagga kale kasii daayo. I don't mind, Soomaali oo dhan baan u shaqey karaa ani. Waa may waxay kuugu adeegayaan haddaa ka faa'iidaysatid, alxamdulilah. Allaha badiyo iftiinka, Allaha badiyo. Adigoo haysatid magaalo dhanoo wada ifayso, hal tooshaa wada ifinayo, ma aqli miya? Ani hal toosha ahay. Hortaada hadda meeqa nalaa ka shidan? Qaaraadan arki karinaa gadaasheydii korkeyga ka shidan, qaarna hortaada yaalaan, sax? Waa qiyaasi kartaa. Marka hal qof horaa loo yiri far kaligeed foolma dhaqdo. Marka maanta go'aanaa qaate. Maalmihii aan maalintii aan joojinayey groupkii laiskugu imaanaya reer dabiib ee bookingka joogtada loo baxsanayey, maanta waa lasoo dhaafay. Groupyadii faraha badnaa oon sida freega ku fadhinood adinku is caawinayseen, oon jeclaa inaad isku duceydaan, kala faa'iidaysataan, saaxiib noqotaan, oo idin dhahay ka ilaaliya leh calaamada Soomaaliyeed iyo in laysku xifaaliyo, diinta in lagu xadgudbo, cawro in lasoo dhigo, ciladaha xasuuqa Soomaalida loo geysta xataa waa loo duceyn karaa. Maanta qaraxaa dhacay, maanta kanaa dhacay, maanta dhibaatadaasaa dhacday, waa ka hadli kartaan, laakiin dadkiioo googo-aan ha soo dhiginina. Saas markay noqotay oo gabdho badan ay ila maamuleen, ee brograamadii dhexda u xirteen, ay ka ajir qaateen, qof walba qaluubtiisa iyo wuxuu ka hadlaayo asay u taallaa. Ilaahay baa og, ani ma ogi wax qalbigaada ku jiro, laakiin aniga wejiga laytusaa wuxuu ahaa wanaag. Dadka qaar iyadoo xan aan fiicnayn layga keenay aan haddana weli saaxiibiyaa, because markaad adigu tiraahdo dadaan maamulaa ama dadaan wax u qabanaa, qaladaadkana waa inaad sidaad khayrka u jeceshahay qaladaadkana waa inaad u qaadataa, oo qaladaadka ay kuu noqoto fooljignaan, ka fiirsasho, ciddaan aad loola macaamilin. Gabdhaha qaar wallaahi markaan dhagaystay siday aniga ii necab yihiin, raadkooda raad ma saaro. Absolutely meel laga helo inaan istaago ma jecli, sababta oo ah intay ii qabtaan ogaade. Hadday iga soo horbaxdo ama ila soo xiriirto, haa habriseetan fiicantaa, danta ay markaas leedahay salaan iyo dan iyo intaan u dhammeeyaan iska diraa, laakiin inay aniga macaamil ila sii lahaato ma rabo, waayo waa qof aniga igu maqan, waa qof aniga igu maqan. Aniga ha igu maqnaanin, adduunyada ku maqnow. Anigu hal shaqsiyaan ahay, hal arrinaan qabtaa. Intii ka faa'iidaysan karta oo garashadoodii, garaadkoodii, dhaqaalahoodii Ilaahay sii unbaa ka faa'iidaysan karto ama xasilka igu fahmi lahaayeen. Laakiin haddaad tiraa ka waran adiga inaad jirtid ma rabi, dan yaa jiraa marka? Qof kale maa jiraa? Yaa u diidama qofka kale inuu jiro? Kumanaan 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 rag iyo dumar Soomaaliyeed inay wada adeegaan maxaa u diiday? Ilaanbo millionsaa loo adeegoyaa. Soomaali maaha 1 milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan iyo 4 milyan iyo 5 milyan. Soomaali haddii u yaraato waa 60 milyan. Laysma yaqaano, mana la tira koobo. Adoo wax tira kooba hadday ku arkaan, tira gafay ku leeyihiinba, hana tirinin, maxaad noo tira koobaysaa? Soomaalidu waa dad badan. Haddaynan badnayn waddan walba kama soo jeesteen. Swedenay ka hadlee, Hollanday ka hadlee, Denmarkay ka hadlee, Jarmalay ka hadlee, Yurub oo dhan, Switzerland, Yurubaan la teginay xataa tagaan, Talyaaniga, meel kasta, sax? Meelaha qaar ay Soomaalida iskugu imaato, Soomaaliya miyahaa leedahay? Africa waxaaba u malaysaa waddamada qaarkood haaf Soomaaliya. Allowna badiyona barakee. Maraykankaa aragta way buuxaan, Australia, Canada, meel kasta, UK. Haddaan xaafadda aniga aan ku noolaa istiraada dhexmar high streetkeeda, daqiiqado ka bacdi qof Soomaaliyada arkaa, daqiiqado ka bacdi dukaamada qaaraa Soomaali ah. Maasha Allah, Ilaahuna badiyona barakee. Hal qof marka intaasoo dada ma u adeegi karaa? Waa may. Midda kale, qaabkayga waa qaab duwan, waa qaab Soomaalida ka duwan. Waxaan ku adeega dhowrkii sano u dambeysana aan ku adeegaa, 5 sano, 6 sano aan ku adeego, waa digital program coachina loo yaqaanaa. Xayeysiinta YouTube-ka fiiriya, linkigan taabo, mar walbay soo gashaa. Haddaad xataa luuqadda afka qalaad aadan aqoonin, linkigan taabo, website-kayga imow. Wax laguu sii diyaariyey ouna qofku live u wadin, Ayaad ka cashir baranaysaa keliga. Qol laguu diyaariyo waa keliga, sax? Anigu weli waaba idinla joogaa intuu Ilaahay ka raali noqdo. Program coaching oo socdaan idii sameeyaa oo mar walba aan cashir diro oo inta kala socotaan dhiirigelintiisa, oon dhiirigelintiisa rabo inaad adigu isweydiisid ciladan dabiib waa loo helaa, ama aniga xaggayga ka jiri ama xag kale ka jiri, ama adiguba ismaamul oo ismaaree. Cilladda waa loo heli karaa xal, laakiin haddaad tidhahda ma xallinaayo, ogow inaad arrinkii uu sii durgaayo leh. Taasid dhakhtarka haddaa u tagto, cilladaha qaar dadka waxaa lagu dhahaa ama loo tago mar hore in wax laga qabtay ahayd. Marka Allaha noo kaalmeeyo. Waxa aan kasoo tanasulaan marka rabaa inaan maanta idiin sheego iyo waxa aan hadda ka tanasulayo. Hana iga xanaaqinina, hana iga xumaaninina. Ani ma soo gudbiyo hiblaayaha saasay tiri magaceeda arka commentka. Hadduu qof si qaldan wax u qoro, gabdhaha fadhiya channelka, ani keligay ma fadhiyo, maasha Allah, screenshotaa laga qaadaa, circlea laysoo saaraa, tagaa la yidhaha videogan commentkiisa qofaan wanaagsanaynaa nagu soo dhexdhacay, habre naga qabo. Commentkii oo sii yaalla xataa arki maysa, qofkiina dib dambe waxba uma qori karo. Heerkaasaa la gaaray. Subscribe-ka la sheegaa qofkii edab daran intaan taga gudaha oon la soo baxo laptopka ama iPadka, hadba kii iga agdhow, waa ujeedaan umalaynaa, ama iPadka hadba kii iga agdhow, anaa subscribe-ka kaala noqon karo. Maaha inaa subscribe-ka adiga iga ceshataa le inuu yahay. Haddaa ceshatana maxaa ku jaban? Millions of Soomaaliyaan dhex fadhinaa. Meesha qofka ka taga qof kalaa imaanaa. War hadduu qofo dhintaaba qof kale Soomaali u dhasha, sax, ama Islaamka u dhasho. Hadduu business baaba'aa, business kala dhashaa. Maaha hal qofoo subscribe-kiisa qaataa in loo baaba'aa maaha. Subscribe-ka la sheegaana qofka asaa u baahan hadduu channelka ka helay inuu ku nasto. Hadba wixii aa ka faa'iido waxa adaa iskale. Gambaleelka markaa furatid YouTube adoo kuu adeega, YouTubea kuu adeegoyo, maa ina ani kuu adeegoyo. Markaa subscribe-ka saarta, haddaad iska tagto arki maysid channelka wuxuu soo geliyo. Laakiin markaad gambaleelka furataa oo weliba u koreeyo furataa, that means wax walba oo adeega inaa arkaan rabaa, wixii hore iyo wixii dambe, ani in lee adeegaan rabaa. Waa subscribe-ka adoo kuu shaqeeyaa, maaha inuu ani ii shaqeynayo. Anigu waxa ay anfacaya haddaan commentka ducadaada ku arko, adduun iyo aakhiro taasa ay anfacayso. Kasoo qaadkan Ilaahay baa iskale. Anigana Allah iga soo qaaday inaan kuu duceeyo, adigana Allah kaa soo qaaday inaa ii duceyso. Allay leh, taasa ani anfaca ii leh. Waxa kale waa wixii naloogu talagalay. Haddaan imaado waa anoo Ilaahay waqtiga ii barakeeyey oo imaaday oo kuu lectureeyey. Haddaad imaato ood dhegaysato, waa Ilaahu adiga waqtiga kuu barakeeyey ood lectureka dhegaysato. Haddaa fahantana waa adiga iyo Ilaahay xirfaduu ku siiye. Waa anoo hadlaahaa caroon kartaa, anoo hadlaa caytami kartaa, anoo hadlaa habaartami kartaa, anoo hadlaayaa maseeri kartaa, hadalka aan ka hadlaayaaba kasii laba maseeri kartaa, because noolaa tahay, damiiraa leedahay. Laakiin ani ha ii quuri waayin lecturada iyo dhiirigelinta iyo saaxiibtinimada iyo qosolka, isku ducaynta ha ii diidi. Noolaanahay, anigaba waa u baahanahay, adduun iyo aakhiraan u baahanahay wax khayr leh. Anna ma kuu diidan, waani ku dhahaa orodoo shaqayso, orodoo wax fahan. Soomaali haddaa wax u qaban karta, bax channel fur, ogolow calooshaada wixii ku jiroo khayra inaad dadkaaga la share garayso. Ilaahu maa ka qoslisiisid, Ilaahow maad uga digtid cillado. Meeqaa u baahan support? Kuwa balwadaha leh, kuwa dhalinyarada ah, umulaha, xaamilka, waayeelka, ragga, dumarka. Cira haddaa caawinaysid oo channelka cira caawinta aa furtid, dad badanaa imaanaa ku dhahay canug yaraaba ciro iga leh, cillad miya? Haa, waayo ilmo yareeroo ciro caanood lahaa jira, sax? Haa, anoo gabar yaraa ciro isku arka, abaa ciradan iga qabo, abaa wax laga afka laga cuno maa lagu baabi'iya, abaa wax lagu dhaqdhaqa maa lagu baabi'iya, abaa ciradan waa iga daba imaata, abaa ciradan waa i qaadatay, abaa odagay iga qaadatay, garkiisa lama dhowri karo, ebeloo lama dhowri karo, cirada waa i dhibtaa, cirada okay miya, cirada maxaan ku rahdaa, caafimaad miya, cirada nasiib miya, ciro le laga sheekeynaa maanta oo dhan. Marka waa qiyaasi kartiin haddii channel, haddii cillad walba loo furo channel, waa ka faa'iidaysan lahayn. Maaha inaan hal area aan fadhiisano oo dadka isdagdagaalaa leh aan daawado u noqono oo waqti ku dhumo maaha. Waa aragteen wadamada kaleba, fiiri channeladay haystaan.
Massagekii, mental healthkii, maaragta, quruxdii, hanaankii, tarbiyadii owlaadda. Sometimes falaanqeyn way jirtaa, laakiin Soomaali inay falaanqeyn iyo maslaxad, dagaal, problem iyo waxaas in laga hadla ma aha. Haddii xataa maslaxadaha khilaafka qoyskii laga hadla, waa loo baahan yahay. Dad badanoo waxaa jira Soomaali oo dhaqaatiira, waxaa jira dad badanoo oo psychologista, waxaa jira dad badanoo umulisooyina. Kulli waa loo baahan yahay aqoontooda inayna iil la gelin oo ay noo reebaan. Marka kheyr Allah idi siiye, isbeddelka igu yimid maxaa waaye? Ani inaan soo aruuray waa ogtihiin, maslaxadeydaana u aruuray, wax kale ma aha. Maantadaanaa la furi karaa group cusub oo lagu soo yaaco, laakiin muhiimadaa la rabaa. Hadal haayaa la yidhi, kii wax kuu taraa haay. Hadal haay, kii wax kuu taraaya haay. Marka dadkii anigoo wanaagoodii rabo ayay qaar xumaan rabaan. Maanta marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, iga raali ahaadaya. Ayaamo badan ama sanado badan waa iga maqlayseen wadamada aanan la shaqaynin inaan dadka aan igala soo xiriiro aan dhaho, "Sorry, kulama shaqayn karo, sorry, kulama shaqayn karo," because ma heli karaan macal xasilkii dadaan heli karin. Qofaan xasil ahayn waxba ma fahmi karo. Waxbaan ku baraa, fudayd ma gasho, cay ma gasho, quuriwaa ma gasho, kadeed iyo kalif ma gasho. Waa isku roon unba ani iga faa'iidaysan karto. Qof isku roon, qof raba hadal macaan, nafaqo, kaydsi, isla tacaal, cilad baabi'in, Ilaahay baa bixiya guul ilaa uur qaadis. Dadkaasa ani iga faa'iidaysan karaya. Qof ordaaye su'aal un la taagan may. Maanta marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, kheyr Allah idi siiye, qofkaan ballan iga dhiganayninba inuun ila soo xiriirin, except ilaa xilliga aan idi dhaho nafaqaa idiin diyaariyey. Hadalkaygu waa la maqlaa, sooma? Af Soomaaligaygu waa la fahmi karaa, sooma? Sidii xalay oo kale markaan idiin diyaariyo, weliba markay halhal tahay, YouTube-kaa gelinaa maalinka Sabtiga, insha Allah, insha Allah. Maalinta Sabtigana gelinka hore, ogow, anigu nafaan lee naftirkayga, Sabtiga Axaddaa nastaa iyo Jimcaha. Reer Dabiibna waa qaaqaabilaa maalmahaas. Marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, markaan soo gala khadka igu tashta, aan isku tashano talawaatii Ilaahay. Maalinta Sabtiga ah saacadaha hore YouTube-kan idiin gelinayaa talo, tusaalo, nafaqo. Waddamada aanan kala shaqaynin ummaddana haddaad ila soo xiriirtaan, toosuu idii xirmaa. Iga raalli ahow, waayo adinkaan cillad badan idinkala kulmaa. Gabdhaha caytamo, dadka idedejiyo, dadka jawaab qoraal ku qoraa, dadka dastuurka jibiyo dhanba African kala kulmay. Soomaaliyaba ha u badnaatee. Nambarka loo yaqaano 0025261, wallaahi waa nacay, calooshaan ka nacay nambarkaas, calooshaan ka nacay. Dadka ugu badan ee imaago ayaga waa, waana dadka gudaha Soomaaliya ku jiro. Xataa 52 gabdho yaryar oo ubaxa ee fudayd badanaa ka buuxa waddankaas. Wallaahi gabar qurbaha joogto ee u niyeysatay inaan la shaqeeyo ee diyaar u ah inay caafimaadkeeda wax ku soo kordhisato maba imaagtaba. Mid dhifoo iimaan kala ama hadda Afrika laga keenay ani ma ogi, laakiin gabar 10 sano ama ka badan Yurub joogtay iima quurto bilaasalaan xataa inay ila hadasho iima quurto. Sharafteedii, karaamadeedii ayay ilaashanaysaayo. Waxaa la yidhi meel say u taallaa loola yaalaa. Waa ku salaamay, waa ku marxabeeye, waa kuu duceeye, Ilaahaa noo baryey, waa ku dhiirigeliye, waad dhegaysatay. Waa inay waanadu ku beddeshaa. Qofka kula hadlaa hadduu yahay habar qayliyaysa qaaqda ku hayso, den adiguna waxaa tahay gabar qayliyaysa ama habar kaloo qayliyayso, because qayladii aan wada quudanay. Miyaanan kuugu qayliyey? Inaan gaabsaday, inaan gadaal u gurtay, inaan gadaal u gurtay, inaan Soomaali iska ilaaliyo, inaan salaanta iyo marxabeynta iyo Ilaahay u mahadcelinta wixii ka badan ama wixii ka duwan inaan fawdo u arko. Waa aragtay, ani anoo helaa wanaag waxa xumaan igu wata ma aqaan, anoo daawo helaa waxa sun igu wata ma aqaan. Qof saaxiiba oo qalbi wanaagsan intaa helaa, qof qalbi qarriban wax igu wato Maxaan ka aqaanaa? I'm so sorry. Ma u baahni whatsoever. Minute 5 daqiiqa haddaan gabar qayladeeda dhegaysana ama caydeeda dhegaysana, abay maantimahayga shallaysto. Waa kana, igama dheero. That's my brush. Ma brushkayga qaato, maan saliidahayga marsado, i ag yaalo, maan timahayga kala xirxirto, okay, maan nafaqadeyda cuno, maan aniga lafahayga wax u qabsado, maan wax wanaagsan dhegaysto. I am so sorry. Wadamada aan ballanta laga dhigan oo dhan automatically block iga tihiin. Qof qoraal soo diro, qof wicid la taagan, qof aflagaado qoro, block. I'm so sorry. Iga tag, kheyr Allah ku siiyo. YouTube-ka fariiso, waxaa ka faa'iidid Allah kuu barakeeyo. YouTube-yada kale oo fahmi kartiin aada, aniga waa lee heli karaa. Nambarada leega helo waa kuwaana. Dadkaas hadday doonaan nambaradooda idima siiyaan. Ani waa idila shaqeeya, maadaama aan idila shaqeeyo nambarada layga helo waa ku qasbanaa inaa idi siiyo. Ilaa xaggee soo maraya marka? Haddii kale waxay noqonaysaa ilka abeeso hoosay ka xiriiraan, afar istaqaano leh isla shaqaysanayso. Waa iga faa'iidaysan kartaa shaqo ahaan iyo si guudba, kuuma diidani, laakiin waddadeeda la imow, baarinimadeeda la imow, saaxiibtinimadeeda la imow, ducadeeda la imow, daryeelkeedii dadaalkeeda la imow. Xoolahaaga abaayo, markaa xoolo la baxdid, adaa wax gadanaysid, adaa cunaysid, adaa cabaysid. Aniga waxaan ka hadlo ee agteyda yaala anaa soo gatay, daawo Allaha iigu daro. Adna waxaan kula rabaa inaad soo gadato oo aa cunto, daawo Allaha kuugu daro. Anigu waxaan ku baraa waa wax barasho, meeshu waa iskuul. Waxaa baranaysaa nafaqo si qaasa. Haddaad si qaasa awoodi karinne, si guud dhegayso talada. Tala waa tii Ilaahay. Cilladaha ama xanuunaadka magacooda, daawooyinka la qaatee khatarta keeni karo, hababka la dareemo dabeecad ahaan marka la isbedelo, hormoonka iyo stressada u keeno, magacyada fertilityga waxyaaba qaarkood aan fahansanayn, u tabaabashaysiga dhaqaatiirta iyo sida loola hadlo, wixii lagala kulmay, waa kuu adeegooya. Maadaama dadka qaar kala shaqeeya cilladaha, adigana kasii faa'iidaysa, dhegayso, ka fooljignow. Wixii dila walaalkaa la yidhi, adna waa kuu dan leeyihiin. Maanta haddii la dhaho cilladda dhiig macaankaa laga sheekeynayaa, dhibaatada ay u keento jirka, waanadeeda markaa dhegaysatay, haddaad wax ka qabanaysa, haddaad dabursanaysa, aday ku taallaa. Laakiin waa inaad ku fadhidaa ciladaas baaba'a ay jirka u leedahay. Haddaadan waxbaba ka aqoonin, adoo la liita xanuunkeedii, dadka qaar Allaha ka caafiyee, baad iska socotaa ood isla saxsantahay. Marka meesha waa meel dhiirigelin. Channelkan oo kalena Allaha soo badiyo, wiilal iyo gabdho u xasila oon ka ordaynin waanada iyo runshaagga iyo dhiirigelinta. Soomaalida ma jeclo. That's why ayay viewerka xataa u yaryahay. Maanta haddaan durbaanka u tunto, buuq iyo qaylo iyo simxad ayaamay ii shaqaynaysaa oo kumanaan ay daawanayaan. Maxaa iga soo galaa dad wada kadeeda? Haddaanba afartii soo daba gashay waanadii kadeedka ahayd aanba dabarjarooyaan, iska xirooyaabe. Su-aalihii guud oo aan ka jawaabayo oo juhdi badan maalin walba uu iga galayay waa joojinaa, igu qaata. Adeegan guud oo YouTube idinkaga wado ayaan insha Allah idiin wadi doonaa. Maalinta Sabtigaana waxna waa ku hordhigaa, waxna channelkan kuu gelina. Qaata dhiirigelinta reer dabiib oo iskala tacaalayaan ciladahana waa ku siinaa. Maalin walbaan kuu sugin lahaa, because ayaga maalin walba u shaqeeyaa. Maalin maalina iska nasanaa ma ogi, laakiin maalin walba u shaqeeyaa. Shaqada dhegta kala soco. Haddaa u baahan tahayne, qaybta shaqadaan u baahanahay haddaadan idhihin, wuu kaa xirmaa telefoonka. Ha iga xumaanin. Waay meesha waxaa soo buuxsamaa dadaan shaqana rabin, sheeko rabo. Ani inay waqti iga dhumiyaan rabo. Ani waqti ma rabi in layga dhumiyo. Waqti wixii dhumay waaba dhumayba. Kor waa yeelaa layidhi, wada indho waa. Waqtiga inta harta Allah noo barakeeyo, cimri dheer oo cibaado leh oo caafimaad leh Allahna siiyo, aamiin. Laakiin ani muu baahni waste of time. YouTube aan kuu dhigay waanada iyo la tacaalka ciladaha. YouTube-ka iga dhigayso. YouTube amaan lacag ku xiray, lacagaan ka dhigi karaa, soo mogidin? Xayeysiintuu kaa reebaa, laakiin adna lacag leh ku daawane. Ka alla magan lacag kama dhigin, mana ka dhigay. Laakiin Qaybtaa shaqada haddaadan u baahnayn, ha soo raajicinin. Haddii kale hadhow waxay noqonaysaa inaanan kula hadlin mar kale. Ha iska qaldin systemka, ha iska qaldin dadka ku maaragtay ku kor raajicinaya waxa ama muraajaceynaya camal, dadka sida qaldan u dhaqmo, dadka wax dadaliido, dadka aflagaadada soo qoro, dadka qoraal dheer waqti iska geliya. Kulli stop, don't waste your time. Numberkayga oo maalin walba ku hor yaallo, dan hadday kaaga xirnayn hala soo xiriirin. Amaa shaqo rabtaa oo dabiibii dadaal rabtaa? May, hayla soo xiriirin. Shaqadana waa inaa heli kartaa aaladda Amazonka ama websiteyada dhan, waa inaa ka adeegi kartaa. Badda meeshaa ka cabtidaa layidhi dhanaan waay. Qofaan shaqaysanin shax waa ka xaaraan tile taagan. Ani ma dhihin ya nimaan shaqaysan shax waa ka xaaraan. Dabiibii dadaal qofaan shaqaysan ma geli karo, waayo daqiiqad walba nafaqadan soo diro waa inaa qarash ka bixidaa, maaha free. Wada hadal hadduu faa'iido leeyahay intaan dhigay reer dabiibba intay fadhiyaan dhiirigelintaanay kula dhegaysanayaan, dhanka hoosena nafaqay u fadhiyaan. Gabadhii gadanaysa, gabadhii fiirsanayso, gabadhii barkanaysa, gabadhii doonanaysa, gabadhii cunayso, gabadhii ka caajisaysa. Anigu khasab kuma lihi, laakiin wixii laan ku bari karaa. Gabdhaha ajnabigana saas waa baraa, way dhaqaaqaan, waa baraa, way dhaqaaqaan. Wallaahi been idiima sheegaya. Hadda waxaan u jeedaa dad badan oo reer Soomaaliya ah oo 25261 ah oo maa jawaabtid, naa maa hadashid. Gabadha waxay tiri, "Iga soo jawaab dhaqsi, iiga soo jawaab." Waxay ka wadataa waxay ii sheegtoo qoraala, "Iiga soo jawaab dhaqsi." Fiiriya, why would I do that? No. Qaado bloggaaga. No, ha igu khasbin waxaanan heli karin. Naamaa ii jawaabtid, take your block. No, don't call me now. Hooyadaa oo kalaanahay, habar yaraan istaahilaa. Aniga codaan idiin duubaa, 90% codaan idiin duubaa, sax waa aniga haddaba duubaa cajalad dheer. Maxaa ku keentay inaa qoraal iisoo dirtid? Naa ballan baan kaa rabaa. Ana ileedahay, naa ballan baan kaa rabaa. Assalaamu calaykum ma jirto. Take your block. Asxaan dambe uma sameynayay qof edab daran. Ani Soomaali ma tarbiyeyn karo. Hadday Soomaali 60 milyan tahay, qof walba qof tarbiyeeyo u baahan yahay. Marka hooyada aabbaha hadday dhinteen, Ilaah u naxariista. Hadday nool yihiinne, I hope inaad maqashid waalidkaaga, ilaa waalidkaaga wanaaggaagu jecel yahay. Tarbiyadana gurigay ka timaadaa. Iskuul lagaama bari karo, qof kale kuma bari karo. Waayahana waa ku baraa. Marka lagu naco oo cid walba afxumada kaaga tagto oo noloshu kaaga baaba'do afxumada, waa arkaysaa one day markaad tacab barto keligaa. Afxumo wax ma tarayso. Adoo af wanaagsan heli karo iyo baarinimo iyo hadal macaan iyo akhlaaq iyo ma aragtay garaad adoo kaa muuqan karo, maxaa ku baday in lagu yidhaha anaga tag? Waa kana hadda intaa idinla hadlaya dhowr qofaan ba'da u taabtay because faa'iide iima laha. Naamaa jawaabtid, intee ka keenaa jawaabta? Ani ma kula hadli kari. Midda kale, haddaa Ingiriiska joogto, ha wactamin. Just because you live in UK maaha haddaad wactanta inaan kaa qabanayo. Laga bilaabo maantana qof dambe oo wactamaa maba ka qabanayaba. Fartiin reeb. Aniga anoo danaysanaayo, adiga fartiintiyaa reebeysa, laakiin anoo danaysanaayo telefoonkaaga maan qabanaa? No. Xamaamkaa ku jira ama kasoo baxaa ama toiletka ama musqusha, adaan kula hadlaa miya? Koraan saaranaa, guriga hooshiisaan qabsanaa, telefoonaa dhacay, waa orda. Teleefoonadeeda maba dhacaanba. Have you ever hear telefoon iga ag dhacayo? No. 30 xaba ay ag taalo, ma dhacaan. Qaarkood xataa ma laha wifi, waa ka wada xiray wifi. Ilaa aan u baahanahay waa xiran yihiin, offline waa. Markaan ku adeegayo aan online ka dhigaa, inta kale waa offline. Qaarkaan isticmaalayo basaan shitaa. Please, adduunka wax ka fahan, horumaraa la gaaray. Qaarkood waa 5G. Maanta oo dhan 5G signal ma rabi inuu iga agbaxo, caafimaadkayga uma roono. Xaraarad badanna way ag taallaa, laptopyo, iPadyo, telefoonno badan, kaamirooyin, wax badan ag yaallo. Ma u baahni waxaasoo wifi ina ag fadhiyo, caafimaadkayga uma fiicno. Hadalka dadka ee diiqada lana ma u baahni. Laga bilaabo maanta qofkaan ballan iga dhiganaynin ma la hadli kara si gaara. Ha iga xumaanin. Ballanaan rabaa, magaceyga heblaayo waa habri, waa ku salaami. Hadal macaan igu qalbi hano si aan kuu aamino oon kuula shaqeeyo. Qabababax ballanaan rabaa iga, no, keep your money. Haddii adiga moneygaaga muhiim kula yahay, keep it. Waxa iga faa'iidaysa oo YouTube-ka dhigayana qaado. Ilaahay le u xamdi, Ilaahay le u shukri, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ma isfahana mase ma isfahmin? Ha iga xumaaninina.
Qadadkaygoodan soo geli karaynina haddaad aragtaan, waayo waxaan kugu qiyaasayaa inaanaba kula shaqayn karin. Qofkii cod ii duubo: "Maamuwaano, seetaa habaryar, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa? Da'deedu waa intaas, magaceyga waa heblaayo, waddankaasaan joogaa, aaladda waa ka adeegtaa, ballanaan kaa rabaa." Ciladahaasna way jiraan. Habre waa kuu soo jawaabaa, wada shaqayn wanaagsan. Intaas ma lagaa waaya? Haa habre, block-gii delete qaado, iga raalli aho. Waa isfahanaa umaleynaa, igu qaato Soomaaliya. I love you so much. Dhiirigelinaheedii kalean gelaynaa ama dhiirigelinteeni kale. Hayahe, cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.